Haddaad dagaalka u adkaysa weysaan oo aad Muuse isku dhiibtaan, taariikhdu way qormay, ogaada. Maamulkii Jenaraal Muuse Biixi ee argagixisada ahaa, ay nabaddiidka ahaay, wuxuu ku duulay shacabkii reer Laascaanood. Islaamnimo ma xayrin, walaalnimo ma xayrin, ehelnimo ma xayrin, jaarnimo ma xayrin. Wixii ay ka mudnaayeen dadka walaalahayna ee aan tolka nahay, ee aan qaraabada nahay, ee aan wax walba aan nahay ee reer Laascaanood muusan xirin. Waxaa meeshaas ku cad cidda reer Laascaanood tooganaysay, ay Dhulbahanto laynaysay, inuu maamulka Jenaraal Muuse Biixi ahay. Kuwa xildhibaanada ahay caloosha iyo waxa ka hooseeya ka fikira, hal qodob baan dhahaya: sidii Fircoon uu u gumaystay reer Bani Israa'iil uu nii gumaysto. Muuse maanta dad baa u sacabtumaya oo culummo ah, oo ducaad ah, oo aqoon-yahano ah, waan ognahay. Maantana saakay wuxuu nigu bilaabay taangi inuu nila dhaco, abootadaahow cada in gurigeeda madaafiic lala dhaco. Iska diida. Fakayfa nansuruhu dhaaliman?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Foosiye Cabdulle Cusmaan. Waxaan deganahay jaamacadda Samsam aan deganahay. Deeqdaa noo soo dhiibtay Doctor Sulub wayna soo gaartay. Gacantaada Allah kuu barakeeyo, dadka bukaanadana Allah ha caafiyo. Deeqdaa noo soo dhiibtay kabadnadeedana Allah ha kusoo geliyo. Waxaan haystaa shantan cunug, anigana uur yaraan leeyahay, 5 biloodaan ahay. Waxaan kaa rabnaa mar walba inaad saan noo soo xasuusatid oo waxaa heli kartid ilmahan agoomanka aa ku taakuleysid. Sheekh Shantaay deeqdaa noogu soo dhiibtay, wuu noo keenay, wuu nagu soo wareejiyay. Ilaahay asina kheyr ha siiyo, wuu noo dadaalay. Mar walba wixii noolagu soo dhiibo saanuu noogu keenaa. Isigana wuu duceysan yahay, waa u ducoonay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan joogaa tabeelaha Sheekh Ibraahim, waa barnaamijkii Gurmad Walaal ee Shantaay. Waxaan soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo asaay ka qaaday Sobe 2, oo ninkeydii halkaa uu ku dhintay, oo haysato lix caruur ah. Ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday isbitaalka Doctor Sulub, Ilaahay ha barakeeyo, oo ah faamilkii labaad uu caawiyey oo deeq raashin ah oo dhammaystiran kaga timiday. Horena waxaan u bixinay faamil kale, waxaan hadda joognaa faamilkii labaad. Gabadha walaashayna ee ehelka ah, ee muslimadda, ee carruurta agoonta haysato ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday Sulub Hosbitaal. Waana qaliimada guud, waana nin dhakhtar ah oo qabiir ah oo halkaa isbitaalka ka howlgalo, wuxuuna ku takhasusay qaliimada guud. Ilaahay gacantiisa ha barakeeyo, bukaanadiisana Ilaahay hu barakeeyo, Allahna caafiyo. Cid kasta oo bukaana oo xarunta Doctor Sulub tagta, waxaan Allah u weydiinaynaa baahida ay u tagtay in Ilaahay siiyo, Ilaahayna uu bogseeyo, gacantiisana Ilaahay barakeeyo, qaliimada uu sameeyana Allaha ku guuleeyo, acmaashana Allaha ka aqbalo, adduun iyo aakhirana waxsan Allaha siiyo. Dhakhaatiirta lamidkaana waxaan jecelnahay inay u dhaga nuglaadaan dadka masaakiinta caawintooda iyo ummadda in wax la siiyo, dadka wax la taro. Maxaa yeelay dadka oo wax la taro waxaa looga badbaadaa bushiga iyo baahida, waxaa lagu helaa jannada adduunyada ayaa lagu helaa, waa lagu dhargaa. Dhibka jira ee maanta dalkeena meel walbo, maanta gobol walbo iyo tuulo walbo iyo magaalo walbo ka jira ayaa looga badbaadaa, insha Allahu tacaala. In agoonta la caawiyo, dadka fuqarada hoos loo eego ayaan codsanaynaa. Doctor Sulubna wuxuu ku mahadsan yahay caawintii labadaa faamil, gabadha masaakiinta ay lixda caruura haysata, ee maanta xaamilada, ee maanta cidda bixaydu uuna dhoweyn, insha Allahu tacaala ayuu xusay, asaga uuna garanaynin haweenka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed aan ka aqaanin, ayuu wuxuu u gartay ilmaheeda deeq raashin oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo dagaalka Laascaanood ka socdaa, rabaa inaan laba qodob ka dhaho. Culimada Soomaaliya nin waajibkiisa guto wuu yar yahay. Warkaas waxaan dhahayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inta aniga igu xiran, intay daawo doonto. Maxaa yeelay waxaa waajiba culimmadu inay waajibka ka saaran ummadda ay caddeeyaan. Saakay waagu markuu baryey, mar labaad maamulkii Jenaraal Muuse Biixi ee argagixisada ahaa, ay nabaddiidka ahaay, wuxuu ku duulay Shacabkii reer Laascaanood muusan xayrin. Jenaraal Muuse islaamnimo ma xayrin, walaalnimo ma xayrin, ehelnimo ma xayrin, jaarnimo ma xayrin. Wixii ay ka mudnaayeen dadka walaalahayna ee aan tolka nahay, ee aan qaraabada nahay, ee aan wax walba aan nahay ee reer Laascaanood muusan xirin. Saakay wuu ku duula mar labaad. Wuxuu saakay la dhacay taangiye ayuu la dhacay. Waxay yidhi hala aamusaya duwisaa socotee. Idan marka waxaan rabnaa inaan kelimad ka yidhaahdo Garaad Jaamac iyo garaadada reer Laascaanood, cuqaasha reer Laascaanood, haweenka reer Laascaanood, dadka saxafiyiinta iyo saxafi walbou Laascaanood ka soo jeedo. Waxaan rabaa inaan hal qodob nidhaho. Dal iyo dibadda inta aad joogtaan, haddaad dagaalka u adkaysa weysaan oo aad Muuse isku dhiibtaan, taariikhdu way qormay, ogaada. Waxayna niigu noqon doontaa ber madow way niigu noqon doontaa. 15 sana ninkii nii dilayey, ee isimadiina laynayey, ay ganacsatadiina laynayey, ay saraakiishiina laynayey, ay kuwiina hay-adaha samafalka madaxda ka ah laynayey, ee 45-kii maalmood ee maamulka Jenaraal Muuse Biixi oo Laascaanood ka maqnaaya hal dil iyo hal abaabul ouna ka dhicin. Waxaa meeshaas ku cad cidda reer Laascaanood tooganaysay, ay Dhulbahanto laynaysay, inuu maamulka Jenaraal Muuse Biixi ahay. Dadka uu ka soo jeedo Jenaraal Muuse Biixi, inta dhaqan ku matasho, inta ay qaraabo yihiin, inta golihiisa wasiirada, kuwa xildhibaanada ah ee caloosha iyo waxa ka hooseeya ka fikira, hal qodob baan dhahaya. Waxaan leeyahay qaacidadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ummaddan ugu tegey. Wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u hiili hadduu yahay dhaalim wax dulminaya iyo madluum la dulminaya hadduu yahay, midnaba ha ka harin. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, haadaa nansuruhu madluuman." Haddii uu madluum yahay oo la dulminayo oo lagu soo duulay oo la rabo in dhiigiisa iyo hantidiisa iyo xaasaskiisa iyo gebdhihiisa la rabo in la kufsado, waan u hiili karnaa, caqligaana siinaya. Fa kayfa nansuruhu dhaaliman? Hadduu dhaalim yahay oo isagu oo wax dulminaya oo wax ugaarsanaya oo rabo inuu wax gumaado oo rabo inuu wax kufsado oo rabo inuu wax dilo oo rabo inuu wax barakiciyo, sidee ugu hiiliyaa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay sida tan. Wuxuu yidhi, qaala: "Ta'khuduhu fowqa yadayhi." Qabo labadiisa gacmood, qabo, dulmigan ka joog, biriyaan ka ahay dheh, kaliga ahaa ku taha dheh. Muuse maanta dad baa u sacabtumaya oo culummo ah oo ducaad ah oo aqoon-yahano ah, waan ognahay. Reer Laascaanoodow, dagaalka nigula soo qaaday ee isimadiina iyo waxgaradkiina iyo cuqaashiina oo fadhido lagu soo weeraray, ulajeedkiisu wuxuu ahay waxgaradkiina in lagu laayo, gabdhihiina in meel cidlaa laga helo lagu kufsado, inii la gumaado. Ulajeedku intaasuu ahay. Ulajeed dheer baa laga lahay, maxaa yeelay Garaad Jaamac oo Laascaanood fadho iyo garaad iyo isimadii iyo cuqaashii oo kalea lasoo weeraray. Wax soco kara ma aha. Dagaalka aad ku jirtiin waa isdifaac, waana jihaad. Cid kasta oo la dulmiyene inay isdifaacdo Islaamkaa ruqsadaa bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama rabo, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, oo ah ninka Soomaaliya ugu sareeya, lagama rabo. Guryihiinaan igula yimiday Garaad Jaamacow meesha fadho iyo isimadii iyo cuqaashii iyo garaadadii asaga lamidka ahayd oo shir u socdo ayuu Muuse nigu soo duulay. Maantana saakay wuxuu nigu bilaabay taangi inuu nila dhaco. Walaalnimo ma xayrin, ehelnimo ma xayrin, jaarnimo ma xayrin. Waxaa isku haysatiinna waxa waaye, Jenaraal Muuse Biixiyow, maamulka aad madaxda u tahay iyo kuwii kaa horeeyey 15 sano ayaadna dilayseen. 5 sano oo Daahir Riyaalaa, 5 sano oo Siilaanyo iyo Jenaraal Muuse, 15 sano ayaa reer Laascaanood dil lagu hayay. Xaqna ma aha. Waxaan la hadlayaa reer Laascaanood raggooda iyo dhallinyaradooda. Walaashaa inay baroorato, hooyadaa inay baroorato, ay Abootadaa inay baroorato, abootadaahow cada in gurigeeda madaafiic lala dhaco, iska diida. Waa wixii laga dhimanayey. Soomaalidu way istaqaanaa, taariikhdu way qorme. Muuse wuxuu rabaa inuu niidulaysto. Muuse wuxuu rabaa inuu niigumaysto. Muuse wuxuu rabaa sida reer Bani Israa'iil Fircoon oo u gumaaday, sidii Fircoon uu u gumaystay reer Bani Israa'iil inuu nii gumaysto. Xaq baad u leedihiin, shaaricaa nii siiyey. Haddii niigula yimaada deegaankiina, beledkiina, goofkiina, isdifaaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.